Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan qaadanaynaa maadadeeni luqa alcarabiya, fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Alwuxda alkhaamisa, mahaarat lkitaaba. Wuxdada shanaad ee fasalka dugsiga sare ee saddexaad waxay ku saabsan tahay mahaarat lkitaaba, xirfadii qoraalka. Addarsu saadis, cashirkeena lixaad ee wuxdada shanaadi waa albalaaqa, cilmiga balaaqadaan ku qaadanaynaa, gaar ahaan anwaacu lqasri, qasriga noocyadiisa, biictibaari tarafayhi, labadiisa daraf isagoo la fiirinayo. Arday, hore waxaan usoo qaadanay cashir laku magacownaa alqasru ayaan soo qaadanay, waan soo tacriifinay, duruq buu lahaa waan sheegnay, laba darafna wuu lahaa. Maanta waxaan qaadanaynaa qasriga anwaacdiisa insha Allah. Laba nooc buu qaybsamaa, laakiin amhilada markaan qaadanayo idaaxa iyaan istintaajka ku cadaynayna. Alamhila, tusaalayaal. Tusaalaha koowaad: inama almataaxifu, madxafyadu waxay yihiin oo keliya, nushatun thaqaafiyatun, waa madadaalo aqooneed, thaqaafiya oo aqooneed. Nusha marka waxa weya wax nashaad laga helayo, thaqaafiya oo aqoona. Itnain, laa yacrifu, ma garanayo, fawaa'id arixlaati, safarada faa'iidooyinka ku jira, ila alqaa'imuuna biha, dadka samaynaya mooye. Qofka safarka gala, rixlaadkan waxaa laga wadaa rixlaadkii cilmiga ahaa, kuwii booqashada booqanayay dadka ay taamaanta meelo ku xaraysan yihiin. Rixlaadkaas qofkii sameeya unbaa faa'iidada ku jirta garanaya. Arday, laba tusaalan qaadanay. Alidaax: idaa ta'amalnaa almithaaleyni saabiqeyni, labada tusaale haddaan fiirino, naraa, waxaan arkaynaa, annahumaa usluubaa qasrin, qasriga usluubkiisii, dariiqadii uu ku iman jiray inay yihiin. Fa fi lmithaali alawal, tusaalaha koobaad, qasru mawsuufin calaa sifa ayaa la dhahaa. Qasri hore waxaan ugu soo sheegnay inuu yahay wax lagu gooni yeelayo shay kale, macnaha wax lagu gaabinayo oo la siinayo shay kale. Marka qasru mawsuufin, mid la tilmaamaya ayaa la gaabinayaa, calaa sifatin, sifa ayaa lagu gooni yeelay. Weliba macno weyn buu carabiga ku xambaarsan yahay. Qasru mawsuufin calaa sifa haddii la dhaho, mawsuufka waa qofkii, waa wixii la tilmaamayay. Mawsuufka haddii sifa la siiyo, sifaat kale male waay. Haddii kaa aan ku hormarno, qasru mawsuuf calaa sifa haddii la dhaho, sifadaa mooyan wax kale uguma soo hagaagayno way. Liana almatxaf, wuxuuna dhahay madxafku, huwa ismu daat. Ismu daat waxaa la dhahaa asmaada aan xawaasta ku dareemayn, ismu daat waay. Macnaa madxaf haddaad qof itus tiraahdo, wuu ku tusayaa, ismu daat waay. Marka ismu daadka innagaa ugu horeyna bini-aadmiga, qofkan aada u jeedi karto, xayawaanka meeshaa socda, gurigaas, ismu daat bay kuwaasi noqonayaan. Wayusamaa, waxaana lagu magacaabaa, mawsuufan fi hada albaab, baabkan mid la tilmaami baa lagu magacaabaa. Wa fi lmithaali thani, tusaalaha labaad, warada fiihi usluub, asna qaab baa ku yimid, dariiqo, wa huwa qasru sifatin, sifo oo tilmaama ayaan gaabinaynaa oon siinaynaa, calaa mawsuufin, mid la tilmaamay. Arday, markaa qeybta labaad oo tusaalaha labaada waxaa la dhahaa qasru sifatin calaa mawsuuf. Bugeena wax yar buu isdaba mariyo, waxaa ku qoran qasru mawsuufin calaa sifa. Tusaalaha koowaad baa saa inoo ahaa. Tan waxaan leenahay waa khalad yar oo madbaciya, xagga qoraalkaan saxaynaa, waa qasru sifatin calaa mawsuuf. Tan kale macnihii jumladii way kala duwanaan doonaan. Sifa ayaan gaabinay, calaa mawsuuf baan siinay. Mid baan tusaalahaan geesinimada ayaa waxaad siisay Maxamed, Maxamed mawsuuf baad ka dhigatay. Sifadii oo tilmaantiina waxay ku noqotay geesinimada. Maxamed geesinimo markuu qaato, tilmaamo kalena wuu sii qaadan karaa. Marka tii hore way ka macno duwanaanaysaa jumlada iyo jumladu. Lianna macrifata fawaa'id rixlaat, rixlaadka faa'iidooyinkooda la bartaa, macnan mujarad, waa macno keliya uun. Wayusamaa, waxaana lagu magacaabaa, sifa ayuu noqonayaa fii baabi alqasri markii la joogo. Macnaha shaygii magacyadiiba waxay u qaybsamayaan markii dhinaca qaybo laga fiiriyo, mid oo daati ah oo daata wax Aan dareemayna xawaasteena, araggu ugu horeeyo, maqalkii, taabashadii, xawaastii aan ku dareemayna, kaa wuxuu noqonayaa ismu daat baa la dhaha. Asmaa kalaa jirtoo la dhaho asmaau macnawuna, tusaale ahaan geesinimadii, guushii, waxaasoo dhanna macnan mujarad sifay noqonayaan. Marka hadday sifo noqotana waan ujeednaa, waxaa la dhihi qasru sifatin fi baabi alqasri, wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa sifa fi baabi alqasri. Alistintaaj, natiijada aan arday aragno, maadaama aan ku jirnay qasri anwaacdiisa. Yanqasimu alqasru, wuxuu u qaybsamaa biictibaari tarafayhi, labadiisa dhinac isagoo laga fiirinayo, ilaa qismayni, laba qaybood. Waaxid, qasru sifatin calaa mawsuuf ayaan leenahay. Hadday sifadu hormarto, kii la tilmaamayana uu daba maro, gadaal u maro, waxaan leenahay qasru sifatin calaa mawsuuf baan leenahay. Itnain, qaybta labaad wuxuu noqonayaa qasru mawsuufin, mawsuuf ayaa lasoo gaabinaya, calaa sifatin ayaa lagu soo gaabin. Kaana waan ujeednaa daatadii, shaygii ismu daatkii baa hormaray, sifadii baa dambaysa, qasru mawsuuf calaa sifa la dhaha. Labada tusaalahan ayna kala tusinaysa. Haddaan hadda tusaalaheena ku laabano, inama almataaxif, madxafkani waan ujeednaa, waa wax daata leh oon ujeedino oon arki karno, marka waa ismu daat. Madxafku marka wuxuu noqonayaa waa mawsuuf, mid la tilmaamayo. Nushatun thaqaafiyana waa sifadii. Misaalkaasoo kale waxaan leenahay marka nooc ahaan wuxuu ka yahay waa qasru mawsuufin calaa sifa, ka kalena cagsi buu yahay. Alfahmu walistiicaab, cashirkeena waxaa weeyaan curiskiisa iyo fahamka aan kala soo dhexbaxayno ayaan arkayna. Awalan nuxadidu fi ljumal alaatiya, jumlooyinka soo socda ayaan xadidaynaa nooca alqasri, qasrigu noocuu yahay, biictibaari tarafayhi, adoo labadiisa daraf fiirin, calaa khiraari aljadwal alaati, jadwalkan soo socda sidiisoo kale aad uga sheegay. Khiraar waxaa weeye mithaal oo kale, jadwalkan soo socda adoo uga tusaale qaadanaya. Aljumal, jumlooyin baa meesha nagu qoran. Ardaya, markii la rabo anwaacu lqasri in la ogaado, kolka hore waa inaad kala xadidaa ood kala sheegtaa qasriga labadiisii daraf oo ahaa maqsuur iyo maqsuur caleyhi, waa inay ku kala cad yihiin. Kadib aad anwaacdiisa kusoo baxaysaa. Jumlooyinka waxaa ugu horeeya waaxid, laa yaclamu alghayba, ghaybka ma garanayo, ma oga, ila Allahu, alla mooye. Noocu lqasri maxaa layna dhahay? Hadda lama rabo daraf iyo inaan sheegno, noocu lqasrigaa la rabaa. Waxaan leenahay waa qasru sifa calaa mawsuuf. Ghaybka oo waxa weeyaan shay macnaaha ayaa waxaan ku gooni yeelaynaa oon siinaynaa Allah. Marka sifadii baa horeysa, mawsuufkii baa dambeeya. Waxaan dhahaynaa waa qasru sifatin calaa mawsuuf. Tusaalahan kale fiiri: in anta, adigu ma tihid, ilaa wafiyun, ku ballan oofin badan mooye, ku ballanta oofinaya mooye, wax kale ma tihid. Anta fiiri, waa qof magacuyaal, daataa laga hadlayaa. Saa daraaddeed waa qasru mawsuuf calaa sifa, sifadii oo dambaysa oo wafiyuna ayaa waxaan ku gooni yeelay oon siinay mawsuufka oo anta ah. Marka waa qasru mawsuufin calaa sifa. Tusaalahan saddexaad fiiri: inamaa yafuuzu almujiddu, waxaa guulaysto oo fawz gaara almujiddu, qofka dadaala. Yafuuzu waan ujeednaa, fiir, waa sifa, almujiduna waa mid la tilmaamayo, waa mawsuuf. Saa daraaddeed waa qasru sifatin calaa mawsuuf. Inama aljawu muctadilun, jawigu, hawadu waxay tahay muctadilun, mid dhexdhexaada. Jawiga waan ujeednaa, waa jawiga inaga koreeya aan ku jirno, hawadaasaan ku jirno. Marka jawigu waxa uu noqonayaa shay loo jeedi kara waay muctadil, dhexdhexaadnimada waxay noqonaysaa sifo. Marka waa qasru mawsuufin calaa sifa. Adoo tusaalayaashan insha Allah ka tixraacaya yaa waxaad ka shaqayn doontaa su-aalahan soo socda. Arday, waxaa la rabaa markaa jadwalka inagoo kula laabanayna in anwaacu lqasri oo labada nooc keliya midku yahay inaad sheegto tusaale kasta. Waaxid, waxaa lagu dhahay laa khaaliqa, mid wax abuuraa ma jiro, ila Allaahu, alla mooye. Mithaalka labaad, inama adunyaa, adduunyadu waxay tahay keliya lacibun wa lahwun, ciyaarun baan leenahay, laakiin ciyaartaa kala duwan. Lacibka caruurta yareer baa sameeya, lahwigana dadka waaweyn. Talaata, maa ana, anigu ma ihi, ilaa mucallimu lugati alcarabiya, mucalinka dhiga luqada carabiga mooye wax kale ma ihi. Arbaca, in huwa, isagu ma ahaanin, ilaa nadiirun, mid digaya mooye wax kale ma aha. Khamsa, ma ddiinu ila alislaamu, Diin aan islaamka ahayn oo kale ma jiro. Ardaya, markaa adoo sidaas fiirinaya, tusaalayaashii kula laabanaya, bal hal tusaale ayaan soo qabanayna. Inama addunyaa lacibun wa lahwun haddaan dhahno, nooculqasri aan sheegno. Addunya waan ujeednaa, waa adduunyadan aan ku noolahay. Saa daraaddeed waxay noqonaysaa mawsuuf bay noqonaysaa, lacibun wa lahwuna sifa. Marka waa qasru mawsuufin calaa sifa. Insha Allah inta kalena waad ka tusaale qaadan. Thaaniyan, qeybta labaad, nuciidu kitaabat aljumal alaatiya, jumlooyinka soo socda qoraalkoodan soo celinayna, mar labaad baan qoraynaa. Mustafiidan, adoo ka faa'iidaysanaya, mima tacalamnaahu, waxaan soo baranay oo ahaa min noocay alqasri, qasriga labadiisii nooc. Macnaha waxaa la rabaa jumladan qoraalkeeda waa inaan qasri u bedelaa, labadii noocna aan u kala qornaa. Waaxid, Cantara, ninka lagu magacaabaa shaacirun, waa nin gabayaa. Cantara wuxuu ku jiray shucaradii jaahiliyiinta xilligii noolaa. Itnain, alcilmu, cilmigu maa nafaca, waa midka dadka anfaca ayaa cilmi la dhahaa. Talaata, anta, adigu waxaa tahay mudiiru lmadrasa, askoolka maamulkiisa. Arbaca, Allahu alla yaclamu, wuxuu og yahay alghayba, waxa inaga dahsoon. Khamsa, halaaatun, saddex, tacrifuhum fi halaat, saddex ayaad ku barataa. Macnaha saddex saddex markay timaadaad ogaataa. Arday, waxaa lanaga rabaa markaa noocu lqasri inaan isticmaalo labadii nooc ee qasriga. Cantara shaacirun, waxaan dhahaynaa maa Cantara ilaa shaacirun. Waxaan isticmaalnay markaa Cantara maadaama qof yahay, shaacirna uu yahay, sifo uu yahay, waa qasru mawsuufin calaa sifa. Ka labaad haddaan ku dari lahayn itnain, alcilm, inama alcilmu maa nafaca, saa daraaddeed waa qasru mawsuufin calaa sifa. Insha Allah kuwa kalena tusaalayaasha uga dulqaada. Taqwiimu darsi, cashirkeena qiimeyntiisa. Awalan, ujiibu can ilasila alaatiya, su-aalahaas baan ka jawaabeynaa. Linataakad min alijaabati can asilati taqwiim alaati, taqwiimkan soo socda su-aalihiisa si fiican aan oga jawaabno. Waaxid, maa mafhuumu rixlaat almadrasiya? Safarada uu askoolka uu bixiyo ee ardadu ay galaan maxaa laga wadaa qeexitaankiisa? Wamaa anwaacuha? Meeqaysa u qaybsamaan? Itnain, fariq, waxaad kala saartaa ood kala caddaysaa bayna arixla alcilmiya, safar cilmiya, iyo rixla alcaadiya, safarka caadiga, farqiga udhexeeya. Talaata, ma almahaamu alra'iisiya lilmataaxif alwadaniya? Shaqooyinka waaweyn ee hayaan madxafyada wadanku maxay yihiin? Arbaca, udkur halaatha min alwaajibaat, waxaad sheegtaa saddex ka mida waajibaadyada allatii yudlabu, laga rabo, min azuwaari lilmataaxif, dadka madxafyada soo booqda. Khamsa, mathil likullin min, tusaale ka bixi oo mithaal u keen qaacidooyinka layna siinayo. Waa alif, qasru sifatin calaa mawsuuf, ba wa qasru mawsuufin calaa sifa. Macnaa labadani waxay yihiin anwaacu lqasriga ayaa la rabaa inaan labadii mithaalin. Arday, waxaan rajaynaya inaad cashirkeen aan kula laabanayno kan tusaalaha ayaan insha Allah aan raacinaynaa si aad adigu inta kale uga jawaabto. Ta koobaad ahaa qasru sifatin calaa mawsuuf, sheeg la dhahay. Qaala tacaala baan leenahay, Alla wuxuu leeyahay: inamaa yatadakkaru ulul albaab. Marka waa qasru sifatin calaa mawsuuf. Wa qasru mawsuufin calaa sifa tusaale waxaa ka mid ah: wamaa Muxammadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul. Waa qasru mawsuufin calaa sifa. Thaaniyan, qaybta labaad, nata'amal aliclaan almaktuub alaati, ogeysiiskan qoran ayaynu fiirinaynaa. Uma naktub iclaanan aakhar calaa khiraarihi, iclaan ogeysiis isagoo kale ayaad qoraysaa. Arday, awal hore su-aaleheen hadday ahaayeen ka shaqee iyo buuxi, hadda iclaan baa meesha noo yaalla. Waan ogsoonahay muasasaadka ama ururadu inay ogeysiis qoraan ama iskoolada ama jaamacadaha. Iclaan yar baa meesha noogu qoran, usluubkiisa aan fiirina qaabka u qoran. Iclaan baa laga bilaabay ciwaanka, kadibna waxaa ku qoran tuclinu madrasa, madrasadu waxay ogeysiineysaa. Marka madrasada magaceedii baa meesha ka maqan oo la raacin. Can qiyaami rixla, safar in la sameynayo, madrasiya oo askoolka uu sameynayo, ila almadxaf alwadaniy asoomaaliy, madxafka qaranka ee Soomaaliya lagu safarkaas lagu aadayo. Intaa yare kooban Iclaankii markii lagu bixiyey, weli iclaanku wuu sii socdaa. Wadalika yowm laxad, maalinta Axadda ayayna noqonaysaa safarka maalinka la sameynayo. Bitaariikh, taariikhduna waxay noqonaysaa siday hadda inoo qoran, 5 yowm alkhamis fi shahri alkhamis 2021 milaadi. Watajamuc, meesha ay isugu imanayaan ardayduna, fi lmadrasa, iskoolka waay. Wasaaca, saacadda la isu imanayaana, asaabica wa nisfin, 7, kowdiiyo barka ama toddobadiiyo barka, sabaaxan, subaxnimo. Idaarat almadrasa ayaa hoos ku qoran, maamulka iskoolka, kadibna tawqiiciisa laga rabaa arday. Markaa afartaas sadar ama saddexdaas sadar ayaa iclaamka muhimka ee wakhtiyeysan ee taariikhdu la socoto ayaa laynoogu sheegay. Markaan iclaamaadka qorayna, marka qaabkaasoo kale la rabaa inaan u qoro. Hal iclaan iyo laba iclaan baa laydinka rabaa inaad qortaan. Thaalithan, qeybta saddexaad, nuciidu qiraa'ata nasi saabiq, cashirkii hore ayaan akrinaynaa ee ku saabsanaa almatxaf. Uma naktubu maa tacalamnaahu minhu, waxaan ka soo baranay ee wax ka qoraynaa. Anaa waxaa la rabaa curis inaan qoro oon mawduuc ka hadalno. Alif, mawduuca koobaad, fawaa'id rixlaat, faa'iidooyinka safarkuu leeyahay ayaa la rabaa inaan mawduucaas ka sheekeyno. Ba, ahmiyat lmataaxif, madxafyadu faa'iidada ay leeyihiin, fi ximaayati alaahaar altaariikhiya lilwadan, waxyaabaha raadka taariikheed leh ee waddanku leeyahay ayaa la rabaa in aan wax ka qorno. Marka labadaas mawduuc ee muhimka oon cashirkii hore kula laabanayno ayaa la rabaa inaan mid walba wax ka qorno. Raabican, qaybteena afraad, nabxathu fi lmaraajic, maraajicda waxaan ka baaraynaa. Maraajic waxa weeyaan kutubta, buwaagta. Can ahami almataaxif alkubraa, madxafyada waaweyn muhiimadda ay leeyihiin, fi lcaalam, ee caalamka ku yaala. Huma naktubu canha, waxaan ka qoraynaa mawduucaas, fii xuduudi 20 sadran, 20 sadar waxaan ka yarayn ayaan qoraynaa. Nihaayatu darsi, cashirkeena dhammaadkiisa ayaan soo gaarnay. Intaan darsi kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.